Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, acaadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena suuqa waanu ku eegi doona, islamarkaana maalmahan in badan waanu ka gaabin. Waan ognahay su-aalo badan waa naga weydiinaysa reer Liverpool. Waxay kuleeyihin: anagu suuqa maxaanu ka doonaynaa? Maxay tahay qays baryahan anagu aad markaasi nooga sii jeesatay oo City iyo weliba Chelsea haddii ay kaceen ma naga sii jeesanaysaa? Miyaydan ogeyn adigu iyo taageerayaashu miyaysan ogeyn in anagu inaan nahay kuwii markaasi gidin jiray labadii sane lasoo dhaafay dunida kubadda cagta? Wax badan baa qayla baa ka dhacday reer Liverpool, iyaguna caawa xaqooda baan siin doonaa. Kooxihii waa la ganaaxay, sagaal ka mid a Yurub markaasi Super League kooxihii dhisay dhegtaa lagu dhuftay, iyaguna waan ku hayaa, waa dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiin la wadaaga barteena Dunida Ciyaaraha Tube, like nagu dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Barta markaa baraha bulshada kale kusii share garayo, qaad linkiga muuqaalku ku share garay, waa adeega ugu weyn ee markaad noo qaban karaysid. Haddii aad markaa Instagram isticmaashid, Twitter haddii ay tahay, haddii ay kale ee minisa isticmaashid ama markaasi bara bulsha, waad nagu caawin karaysaa. Aad ba mahadsantahay, soo dhawaada. Marka koobkaaga shaha soo diyaarso, halkan imow, waanu markaa isla jaan qaadaynaa. Lix naadi oo Premier League ayaan ku hayaa, wixii ku dhacay wax yar ma ahayn, iyo weliba markaa kuwo kaloo soo raacay. Fiiri, naadiyo dhowr ah waxay qirteen oo ay ka tanasuleen tartanka European Super League. UEFA waxay samaysay sagaal ka mida bay ka furfurtay. Marka saddex naadi oo culus ayaa markaasi dharbaaxa culus lala doonayaa in markaa garka loo geliyo, isla markaana dhulka lala gooyo. Haddaba lixda naadi oo Premier League ayaan ku horumari doonaa. Waxay iyagu ka mid ahaayeen kuwii doonayay inay dhisaan tartanka European Super League. Haddaba saddexda Spain, Inter, AC Milan iyo weliba Atletic, waa midda kale Atlético Madrid, waa laba Talyaani iyo mid Spain ah. Iyagu waxay qalinka ku dugeen markaasi cudurdaar ay siiyeen markaa UEFA, weliba xitaa way ogolaadeen in markaa xiriir kubadda cagta Yurub ciqaabtii garka ay u geliyeen, waayo ciqaab baa garka loo geliyey. War-saxaafadeed UEFA ay soo saartay ayaa lagu sheegay sagaal kooxba inay qirteen, islamarkaana ay ka tanasuleen inay dembi ku jireen, taageerayaashuna cudurdaar ay siiyeen, islamarkaana wixii ay ku dhacayeen ay ahaayeen wix markaasi burburinay dunida kubadda cagta, cushaaqduna marka ay uga garaabeen oo ay ahaayeen qalad. Waxay leeyihiin annagu qalad baan ku taagnayn, islamarkaana wixii dhacay waxay ahaayeen wax markaasi aysan habbooneyn inay dhacaan. Waa waxa keenay marka in ganaax garka lagu geliyo. Maxaa mataqana? Maxaa lagu ganaxay mataqaanaa? 15 milyan ayaa mid kasta garka loo geliya. Ha, 15 milyan xaggooda waxay ka tahay de 15 milyan macnaha iska musaalaxo waayo, oo macnaha marka la fiiriyo waa iska waxaa la leeyahay magac ahaan marka le, waayo 15 milyan marka la babar dhigo kuwan corona inkastoo uu jiro aysan saalnayn, laakiin haddana ma dhama Lingard maanta, ma dhama qiimihiisu. Lingard ma dhama maanta qiimihiisu, 30 milyan laga hadlaya. Marka 15 milyan marka waxa waaye waa lacag aad u fudud marka laba bardhigo naadiyada Yurub hadda sagaalka hadda arkaysaan. Marka 15 milyan ayaa mid kasta bixin doontaa, isla markaana waxaa lagu caawin doonaa lacagta caruurta iyo weliba markaasi akademiyadaha jiilka cusub ee dunida kubadda cagta ayaa lagu caawin doonaa baa leeyahay. Okay, waxaa laga jari doonaa dakhliga markaasi tartamada Yurub iyagu ay ka heli doonaan ee UEFA ay maamusho 5%. 5%-na waa laga jari doonaa. Wixii Champions League haddaad usoo baxday marka aad ku heli lahayd, Champions League haddaad ku guuleysta aad ku heli lahayd, dhammaan markaa sagaal ka mid ah markaa ciqaabta baa garka loo gelinaya. Perez kuwan meel u fadhiya, sagaalka hadda marka UEFA hoos fadhiistay, Perezna meel buu ufadhiyaa, Perez isaguna UEFA meel u fadhida. Marka waa laysu gambanya. Marka waxaa la yidhi saddexda kale ee Juventus, Barcelona iyo Real Madrid, kuwa waxa waaye kuwa kibrey, kuwa kibrey baa la yidhi, sheekadoodu waa ka weyn tahay kuwan, ciqaab kale baa la rabaa. Laga yaaba inaad maqashaan hal xil ciyaareed ma maqli doontaan Real Madrid iyo markaa Barcelona iyo Juventus, Champions League dhan waa laga saaraya. Waa dhici karaysaa marka taa xitaa in la yidhahdo. Laakiin Barcelona iyo weliba Madrid haddii aysan Champions League markaas iyagu jirin, ma yaa daawanaya? Maxaa laga camaaliqooyinka Spain labada hadda haddaysan jooginba, waa labadii dunida gidiyey ba runta haddii laga hadlayo. Laakiin wararka ayaa la tilmaamaya, lakin waan ogaan doonaa. Marka horta tartanka European Super League sidaabaa markaasi garka loogu geliyay naadiyada. Haddaba intaanu kaga gudubno Varane, waxaa leeyahay kulanka kooxda kubadda cagta Almalaki Madrid ee ciyaari doonta ee Sevilla, wiilkan isagu dhaawac baa soo gaaray. Dhaawacana isagu waxaa leeyahay kulanka ma ciyaari doono. Marka waxay leedahay isagu qeyb buu ka noqon doonaa xidigaha jiifaya qolka dhaawacyada, lamana heli doono. Marka ninkan Carvajal, weliba ninka Lucas Vazquez ayuu qeyb kaga ahaan doonaa, islamarkaana xidigaha ka maqnaanaya Malaki oo dhaawac markaasi ku maqnaan doono. 10 kulan ayaa la qiyaasaya marka inuu ubaahnaan, waa 10 cisho ayuu u baahnaan doonaa baa leeyahay ninka. Marka waa ka geesta kale ninka la yidhahdo Ole Gunnar Solskjaer waxa uu saacad u sheegayaa Cavani isagu diyaar u yahay hadda kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United heshiis inuu ugu daro oo uu sii joogo qalcadda Shayaaiin alxumur, inuu kusii nagaado, islamarkaana sanado kale isagu halkaa baaqi ku ahaado. Macnaha ma doonayo baa la yidhi in markaas isagu uu sii socdo, inkastoo la tilmaamaya inuu ka tegi doono, laakiin Hadda Solskjaer wuxuu leeyahay Cavani waa nala joogayaa, heshiis buu markaa qarka u saaran yahay, sanad buu ku dari doonaa, weliba xitaa qodob baa loogu sii darayaa marka isagu in sanad kale uu kusii darsan karayo markaa, laakiin hadda sanad baa markaas laga saxiixayaa baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwa suuqa kaalaya. Marka aanu aadno, waxyaaba badan baan ku hayaa marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay doonaysaa dunida kubadda cagta inay gediso. Chelseadan aad arkaysin haddaati waxaad ku daawateen Lukaku in loo soo wado. War Lukaku in loo soo wado Chelsea ad idiin sheegay. Hadda ESPN maxay leedahay mataqaanaa? ESPN waxay leedahay Chelsea waxay soo wadataa Robert Lewandowski. Lewandowski oo Chelsea loo keenay intee laga geli rabaa? Tuchel uu joogo qadka dhexeed aragtay Kante iyo Jorginho oo laqay iyo de ninkii kale Mount ahaa oo Kroos jeebka gashtay uu yidhi haddana waxaad tiri adiga cidna hurdada ima diidin, laakiin caawa inaa hurdi doonto adaan ku wareysana baa la yidhi. Ninkii Kroos ahaa Mount cunuga adiga cunug yar baa umalaysaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Adiga waxaad tiri baa la yidhi aniga cidna markaas ima dhihi karto ma hurd, kooxna qaar macnaha hurdada ima diidi karaan, cidna hurdi ima diidi karto, laakiin caawa aan ku sugaa baa la yidhi. Marka haddii aa hurdi haddii kale maalinta kale waa soo jooga. Wuxuu yidhi anigu laakiin rag iska celis camal ahaan wuxuu leeyahay anigu cidna markaas caadi baan u hurday, wax dhibaata iska sidaas buu yidhi. Laakiin ninka kabtiisa meel baa kabta inta lala gashtay habeenka aragtay Kroos baaskii saxirka samee maaragtay nin Kanti iyo la yirahda baa lagu daray. Kanti shan iyaga maaragtay waa ag taagan yahay, Casemiro kubadda qaadanaya oo ag jooga, midkaabaa qaadanaya, midkaabaa aad qaadanaya. Liverpool bay soo burbursadeen, iyaguna waa loo aaray. De naadi Ingiriisa baa meel saartayo. Liverpool hadday u jilcantahay Madrid, kuwa baa helay Chelsea la yihahdo iyaguna meel saarayo kaba adag kuwa. Marka ESPN waxay leedahay naadiga kubadda cagta Chelsea waxay soo wadataa ninka markaasi Robert Lewandowski baa leeyahay. Waa kaa marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea ama Manchester United ayaa leeyahay waa lagu khaarijin doonaa ninkii ahaa Eden Hazard. 50 milyan halayga qaata bay leedahay. War waa idin baryaa, mar le iga wada, mar le iga wada. Fooshiisa 3 sanay socotay, 3 sano waxaa lahaa Madrid way keeni doontaa, way soo wadaa, waa soo dhow yahay. Hadda waxay leedahay waa idin baryaa, wax xataa idinkama rabo lacagtaas idinka marka 150 iyo 150 xataa isiiya wax le iyo markaas iyo badbaadiya. Marka waa kaa maqli wuxuu noqday. Marka waxaa jira waayadii marka suuq gubtay adiga ama marka meelaha markay gubtaan badeecada kusoo gubata marka adi suuqa la geeyo wixii markaas camal oo kale ayuu noqday ninka marka badeeco soo gubatay oo kale kasoo qaad Hazard haddaa aragto Madrid. Marka hadda waxaa laleeyahay waa ka marka waa baa leeyahay. Jose Mourinho waxa uu isagu doonayaa dib u dhis isagu inuu sameeyo kooxda kubadda cagta ee Roma inuu ku sameeyo. Haddaba xidiga ugu horreeya uu soo qaadi doono waxa uu noqon doonaa ninka la yidhaahdo cajiibka ah ee aad taqaanaan ee kooxda kubadda cagta United ee De Gea. 10 badbaadin buu sameeyey habeenkii ugu dambeeyey. Mr Safe ayaan soo xasuusanaa habeenkaayo. Marna idinka caaya, marna safe dhaha, waxaad doontaan marka idinka idin taallaa. Laakiin hadda nadiga kubadda cagta marka Roma ayuu aadi karayaa baa leeyahayo, waa laga burinaya qalcadda Shayaatiinul Xumar baa leeyahay. Tottenham warar baa soo baxayay markaasi ninkan naadiga kubadda cagta Tottenham ninka weerarka uga ciyaara Kane in la dhageysanayo dalabo. Manchester United iyo naadiga koowaad ee ku biri karayo Kane oo Manchester United la geeyo. Solskjaer meesha uu fadhiyo markaas maalina Pep Guardiola isku malaynayo ninkaas dhibaato ah mooyaane. Waxa waaye kooxdu rajo fiican bay leedahay. Kooxda hadda Man United meel wax ay ka dhisi karta bay joogtaa. Iyagu Arsenal waa dhaamaan. Arsenal wax lagu matalo kale Ingiriiska joogo Ilaahay abuurtay ma kuma arkin aniga, been lama sheegayo. Arsenal koox lagu matali karayo leeyahay kooxdaaba hadda markaas u dhow. Ha ma Arsenal waa wareertayo. Marka Kane waxaa leeyahay Tottenham ma doonayso iyadu inay ka dhigaysto wax dalaba oo Manchester United walaa kheyro, laakiin iyagu waxay doonayaan United inay soo qaataan wiilka saba la tilmaamaya. Arsenal waxay doonaysaa golhaye cajiiba, waana wiilka la yidhaahdo Andre Onana. Andre Onana waa taqaanaano, waa golhaye markaasi kooxda kubadda cagta Ajax ka tirsan. 7 milyan baa dhici karaysa ilaa 30 milyan, lacaga sidaas u dhexeyn doonaayo. 7 baan doonaya kulaha, 7 milyan kulaha golhayay rabaan. 30 milyan baa lagu tilmaamayay Chelsea ay ku raadinaysa marka lacag sidaas ah. Hadda laakiin waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa ninka 7 milyan baan kusoo qaadana. 7 maxaa idinka dhahaa? Marka reer Arsenal warkooda waa kay, 7 milyan bay wax ku doonanaya. Markaasay rabaa marka koox inay dhisaan. Nin 7 milyan isaga qiimihiisa rabay suuq inuu ku galo alledii idinka markaa muxuu ku guuleysto horyaal muu Champions League kusoo baxo? Miisaaniyadiisa waxaa maqlaysaa Arsenal oo suuqa geli doonta 30 milyan bay u diyaarsadeen. 30 milyan Lingard lagu laayahan kuuri waa kuu sheegay. Marka waxa waaye waa iska jeceshiin idinka buuqo. Haddaba Mourinho waxa uu isagu doonaya Van de Beek, wiilka ku dhibtooday qalcadda Shayatiin Alxumur, ayuu doonaya inuu kasoo badbaadiyo halka uu kasoo wado, isla markaana uu keeno naadiga kubadda cagta Roma. Naadiga Olympica ku ciyaarta ayuu doonaya garoonkeeda inuu keeno, isla markaana safkiisa isagu ku adkayo. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Reer Liverpool ayaan war u hayaa oo aan usoo wadaa. Reer.
Reer Liverpool waxaa leeyahay waxay iyagu doonayaan inay soo qaataan wiilka la yidhaahdo Lorenzo Pellegrini, wiilkii Manchester United waalay ee qasay, markaasi meel saaray oo difaacyada kooxda kubadda cagta Man United. Wiilkan Lorenzo Pellegrini baa la yihahda, Rome buu ka tirsan yahay. Mourinho imaanshihiis waxaa leeyahay waxay keenaysaa isagoo xilciyaareedka soo aadan Liverpool isagu inuu aado. 24 jirkan baa leeyahay qadka dhexo. Marka waa kaayo kooxa dhowr xitaa marka ninka Serbia Matic inuu bedelo baa suuragala leeyahay. Ninkan markaa 32 jir buu isagu noqday hadda. Waxaa la dhici karaysaa Liverpool inuu aado Liverpool, laakiin dooqa koowaad ayay u noqonaysaa baa leeyahay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Barcelona sheekadiisii markaa Neymar iyo weliba sheekadii kale markaa Aguero waa iska soconaysaa, isla markaana weli wax soo dhamaaday ma jiro. Marka waa ka Bissouma United horaan, City horaan u sheegnay. Marka naadi badan baa isku haysta, waa kuwan goosgooskii. Eintracht Frankfurt wiilkeeda Andre Silva Man United baa lagu sheegayaa, hore baan uga hadalnay kuwaasi. Chelsea marka waxay doonaysaa difaac, isla markaana Marco Alonso bay iibinaysaa, xidigo dhowr bay keensan doontaayo. Marka waa kaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo Inter Milano waxaa leeyahay Pjanic ayay soo qaadan doontaayo. Chelsea weliba Pjanic iyo Chelsea weliba Inter Milan waxay doonayaan Pjanic, wiilka bay kasoo qaadi karayaan. Lacago adiga iska jaban baa lagu bixin doonaa, dhowr iyo 20 milyan oo dhici karaysa xitaa in lagu iibiyo, maadaama da uu yahay isagu, booskiisana marka la jecel yahay xidigaha daayirada. Marka waa kaa. Kuwani waa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Isla markaana Madrid oo kale Zinedine Zidane waa ka tagaya, isla markaana wiilku waa ku daalay, wuxuu doonayaa marka koox kale isagu inuu qabto, maadaama kooxdu marka wax badan oo horumar la doonaya inay samayso, laakiin weli waxaa leeyahay wax badan iyagu mayan iska bedelay marka la eego. Waa kaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, taas baa la tilmaamaya. Riqui Puig oo kale Atletico Madrid baa doonaysa. Riqui Puig Atletico baa doonaysa, markaan rabta inay safkeeda geyso. Riqui Puig oo cajiib, Barca buu ka tirsan yahay. Salaamu ullahi calaykum.